Madaxdeena Allah inoo hagaajiyo, amiin dhah. Caafimaadkooda Allah inoo ilaaliyo. Wallaahi waxa lagu diirsaday weeyaan ragga noocaas aha ee halkaa ina soo gaadhsiiyey. Cimrigooda intii ay soo in ka badan Allah inoogu daro, amiin dhah. Madaxdeena Allah inoo hagaajiyo. Intaas waa ducada nabiga fadligiisa, alfaatix. Nin walba xabad faatixa aqri. Intaa kadib, walaalayaal dhalinyaro, laba shay baan rabaa inaan kula dardaarmo. Wacdi badan iyo hadal badan waa la dhameeyey iyo wixii danteena waa laga hadlay. Laba shay baan rabaa inaan idiin sheego. Horta akhlaaqda inaan dhisano, dhalinyaro, oo dadka weliba magacan lagu tuhmeeyo oo akhlaaqda inaan iska hagaajino. Waxa weeyaan ummaddu adabiyaadka hadday ka tagto, ereyga aad u dhegeysta, ruuxu hadduu edabta ka tago iyo akhlaaqiyaadka, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa sunnaha nabigu ku ciqaabaa, oo sunnaha nabiga lama imanayo. Haddii ruuxu edabta fudaydsado iyo akhlaaqiyaadka uu fudaydsado, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ruuxu sunnaha nabiga uu fudaydsadana, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa faraa'isha, oo xataa salaada ma tukanayo. Hadduu ruuxu salaada iyo faralka, shayga faralka hadduu fudaydsadana, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa wax la dhaho salbul iimaan, in iimaankaba ruuxa laga qaado, gaaloobaa suuragala. Baleeg, midba mid buu daba yaalla. Haddii akhlaaqdu kaa xumaato, sunnaha nabigaa lagugu ciqaabi oo sunnihii nabigu kaa muuqan maayo. Haddii sunnaha nabiga aad fudaysatana, faraa'ishii baa lagugu ciqaabi oo salaadaba tukan maysid. Haddii yacni faralka aad fudaydsatana, salbul iimaan baa dhiciyo, iimaankaba Ilaahay ruuxa wuu ka saarayaa. Nin walaba horta inaad taa ogaato, aada fudaydsanin dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, walaalayaal, fikirkii waqtigaa laga hadlay waa la dhameeyey, waa inta igu dambaysee. Wacdi badan maanta meeshan uguma talagalin. Fikirka waad ogtihiin, madaxdeena kolley iyo siyaasiyiin oo la haystee. Nin Yurubta ka mid aha oo wadamada Yurubta ka mid ah, hadda magaciisa loogu magac daray, eega ma xasuusni kuma ahaaba. Waxa weeyaan nin Yurubta ka mid aha xilli wuu fikiray. Markuu habeenkii hore fikirayey ninkaasi, laba habeen buu soo jeeday. Muxuu ka soo jeeday ninkaas? Waa nin gaal ahoo Yurub aha wey. Wuxuu ninkaasi ka fikirahayay reerkiisa iyo carruurtiisa sida u horumarin lahaa. Habeenkii hore markuu soo jeeday ee habeenkii dambe la gaadhay baa wuxuu go'aansaday inuunan horumarkuu ka fikiri reerkiisa ku dayna, waddankiisa iyo dalkiisa uu ka dhigo. Habeenkii labaad markuu soo jeeday, uu laba habeen soo jeeday buu ku guulaystay. Waddanka dhan magaciisii baa loo bixiya. Waa wadamada waddanka saddexaad ee adduunka hadda ugu horumarsan xagga dhismaha wey. Waa waddanka saddexaad Yurubta kolkii la joogo wey. Ninkaasi laba habeenuu fikiray, dalkiisa u fikiray, uu halkaa ku gaadhsiiye wey. Bulshada ma ka fikirtaa? Ummadda ma soo kasbanaysaa wey? Marka walaalayaal, waqtigu waxa weeyaan wuu nagu gaaban yahay. Dhallinyarada waxaan iyo haweenka iyo dadka u dardaarmaya, akhlaaqda iska hagaajino, waqtigana yana iskaga cayaarin. Oo dhallinyarada waqtigeena, war waqtiga yaan lagu ciyaarin. Waqtiga waxaad ogaataa nin walaba mustaqbalka meesha maanta waxaad ku korto baad xafiiska la tagaysaa. Haddaad daroogo iyo akhlaaq xumo ku korto, xafiiska markaad tagto akhlaaq xumada unbaad la koraysaa wey. Haddaad akhlaaq wanaagsan kolka hore soo korto, xafiiska akhlaaqdii baad la koraysaa wey. Maanta dadkii laba iswaafajin laayihin, diinta iyo siyaasaddu ma kala maarmaan. Barnaamijka diinta iyo siyaasadda ha la kala saaro gaalaa samaysay xilligii Tataarkii. Ninka culimadii waa inuu siyaasi yahay, dadkana diinta baradee. Gaalaa samaysay hawsha. Maanta labaa la iswaafajin laaya. Ninka masaajidka ku jira ee cilmiga hayaa wuxuu eegayaa ninka gaariga watay, boorsada dhinaca ku watay, hay'adda u shaqeeya. Markaaba muxuu leeyahay? Wata adduunyadii dhowr. Ninkaasi xafiiskiiyo lacagtiiba kusii socdaa. Kow, ninkaasina muxuu leeyahay? Eeg, xafiiska kusii socdaay. Wiilka masaajidka ku jira ee cilmiga ka dhargay intuu saa u dhowro muxuu leeyahay? Tallaahi haddaan sida ninkaa masaajid ku dhex jiri lahaa. Dee labadaa inaan isu keenaan rabnaa. Maantana bulshadu labadan bay ka khasaartay. Bal hadda eeg, maanta bulshada labadaa diintii iyo waxaa loo dhexeeyaa xafiiskii. Waa inay ninka xafiiska uu yidhaahdo, ninka wasiirkii uu dhaho, dee tafsiirkaan dhegaysanaa kaanayta uu isagu akhriyaa laga raba. Baaraka Allahu fiikum. Haddii ay noqono ay noqon inaan meel la marna boodboodno, marna shaaha labeenta ka qaadno. Nin walba ogow, ninka markuu wax bartay intaad bannaanka fadhiday buu wax bartay wey. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waqtiga ha laga faa'iidaysto, akhlaaqdana ha la iska hagaajiyo, akhlaaqda ha la dhiso. Madaxda Allah inoo hagaajiyo, madaxdana inaga Allah ina hagaajiyo, waddada wanaagsan ay ku socdaan Allah ha u ilaaliyo.